Kulanka guddiga joogtada ee baarlamanku ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa kulanka 55aad ee guddiga joogtadu ay yeeshaan, waxaana shir guddoominayey kusmaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamanka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, uu goobjoog ka ahaa. Waxaa kulan ka soo qayb galay guddoomiyaasha guddiyada joogtada ee baarlamanka iyo xogayaha guud. Ajandayaasha guddiga joogtada ee baarlamanku ay ka hadleen waa ay tiro badnaayeen, laakiin ajandaha ugu muhiimsan ee wakhtiga badan guddiga joogtada uu ku bixiyey waxa uu ahaa xaaladda ay ku sugan yihiin Soomaalida qaxootiga ah ee ku nool dalka Yemen. Waxaana warbixin arrintaasi ku aadan kulanka lagaga dhagaystay guddiga arrimaha dibadda ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu go'aamiyey yabaho lacageed, taasi oo ah mid laga jarayo mushaarka xildhibaanada baarlamanka iyo howlwadeennadooda. Lacagta cadadeedu waxa ay gaaraysaa 300,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana loogu talagalay inay bilow u noqoto dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Yemen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey yabooha lacageed ay Baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen Soomaalida qaxootiga ah ee dalka Yemen ku nool.
Maanta waxaa Villa Hargeysa ka dhacay kulankii caadiga ahaa ee 55aad ee guddiga joogtada ah. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubno matalayay 15-ka guddi ee guddiyada baarlamaanka ah. Waxaa laga hadlay dhowr ajande oo runtii muhiim ah. Ajandaha ugu horreeyey ee runtii xasaasiga ahaa ee maanta laga hadlay wuxuu ahaa xaaladda murugsan ee kasoo kordhay dalka Yemen ee runtii saameynta xun ku yeelatay boqolaal kun oo shacab Soomaaliyeed ah. Guddiga joogtadu markii uu arrintaas aada u falanqeeyey, markii uu ka dhagaystay warbixin tafatiran guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka oo ku saabsan xaaladdaas, wuxuu guddiga joogtada ahi go'aamiyey dhowr arrimood. Qodobka koowaad waxa weeye, si uu Golaha Shacabku uu hormuud ugu noqdo wax ka qabashada arrintaas murugsan intii awooddiisa ah, waxa uu guddiga joogtadu soo jeediyey in Golaha Shacabku uu iska gooyo dhaqaale dhan 300,000 oo dollar oo gunnada xildhibaanada iyo shaqaalaha ka soo baxaysa. Waxaa kale oo uu guddiga joogtadu go'aamiyey in uu u yeero oo wadatashi ugu yeero dhammaan qeybaha bulshada ee ay khusayso, dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee ay arrintani khusayso, sida xukuumadda. Wuxuu kaloo sidoo kale go'aansaday inuu u yeero gobolka Banaadir. Waxaa kale oo uu guddiga joogtadu go'aansaday inuu u kuurgalo dowlad goboleedyada kale.
Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa tilmaamay in lacagtan ay bilow u tahay dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Yemen, waxaana uu baaq u diray hay'adaha kale ee dowladda. La tashi ayuuna ugu yeeray xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka si loogu diyaar garoobo magangelinta qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Yemen oo lagu qiyaaso 750,000 oo qofood, waxaana uu baaq u diray qurbajoogta.
Waxaa xusuusin mudan arrinkan oo ah yaboohu inuu yahay mid bilow ah oo ay xildhibaanadu iyo shaqaalaha Golaha Shacabku ay doonayaan inay horudhac u noqoto si la isugu daydo oo loogu dhiirigeliyo qeybaha kale ee bulshada iyo qeybaha kale ee dowladda ama hay'adaha dastuuriga ah, ama ciidan ha noqoto, ama shaqaalaha rayidka ah ha noqoto, ama bulshaweynta Soomaaliyeed ha noqoto, ama ganacsatada Soomaaliyeed ha noqoto, ama qurba joogtaba ha noqoto. Arrintani waa arrin xasaasi ah oo runtii aan Soomaaliya horay u soo wajihin.
Fulinta howshan dib lagu soo celinayo qaxootiga Soomaalida ah ee dalka Yemen ku nool waxaa loo xil saaray dabagalkeeda guddiyada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, xuquuqul insaanka iyo guddiga arrimaha bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga joogtada waxaa kulankooda ay kaga hadleen ansixinta shuruucda horutubinta u leh Golaha Shacabka kalfadhiga lixaad oo dhowaan furmi doona, waxaana qodobada si ugu muhiimsan dib u eegista dastuurka, federaaleynta dalka, dimuqraadiyiinta dalka, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed, doorashooyinka iyo arrimo kale oo dhowra. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.